المؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس.
Bismi illaahi wakafaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Arooryo suuban. Anigu waan iska hargabsanahay, laakiin waxaan usoo galay dagaalka magaalada Boosaaso ka socda. Toddobadii iyo wax ayuu istaagay maantay, haddana waa laysku laabtay. Dagaalkan dagaal istaagi doonaa maanta iyo berri uma eka. Xitaa haddii hadda uu istaago, dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa. Puntland warqad ayay soo saartay. Warqadda waxay ku sheegtay in ay qabsatay meelo badan oo ka mid ah xarunta BSF. Macnihii qormada kuma sheegin, laakiin sida aan u jeednay nimankii xaruntooda inay qabsadeen bay sheegayeen.
Laakiin annaga warbaahinta SMC ah goobta aan joogno waxaan caddaynaynaa meelaha ciidamada ay kala joogaan hadda, maadaama annagu dhexdhexaad aan nahay, dhanna aynan la jirin. Halka loo yaqaano Qoyan, halka loo yaqaano magaalada Boosaaso Qoyan, iyo halka loo yaqaano Saddex Xidigood iyo Jiiro Garoob, intaasi waxaa ku sugan ciidamada Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni. Qolyahana waxay ku sugan yihiin halkoodii, way joogaan, looguma tegin PSF ta. Meesha loo yaqaano Jeexdinta oo dekadda afkeeda ah, ciidamada PSF ta ayaa ku sugan, iyaga ayaa ku dheeldheelaya meeshaasi. Salaamullahi calayk. Marka xalay markii dagaalku uu dhacay xilli dambe waa soo galnay, waxaan tilmaannay in dagaalka meelo badan lagu gubay oo la duqeeyey, xarumaha inta badan inay duqeeyeen PSF ta, kuwa Puntland iyaguna waxba aanay reeban. Waxaanu sheegnay in aeroboortka ay duqeeyeen PSF ta. Waxaanu sheegnay in saldhigga haddee xalay lagu kala baxay ay gubeen, dekedda in ay duqeeyeen waa sheegnay. Kolley waxaan u malaynayaa saaka sawirada waad arkayseen, waxaan xalay sheegaynay aeroboorka duqeyntii oo ka muuqata. Warqaddan marka maxay ka dhigan tahay? Warqaddan oo Puntland hadda ay soo saartay madaxtooyadeeda maxay ka dhigan tahay? Su-aasha isweydiintale waa taas. Warqaddaasi waxaa weeye aan ooye ee iridda io xira, macnihii dagaalka ay ku soo qaadeen iyo sida ay filaayeen waxay way noqon waayeen. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan doonaynaa wada hadal in lagu dhameeyo. Marka hore sarreynta sharcigay dhaheen, waa in sharciga sarreyntiisi uu shaqeeyaa. Laakiin warqadda qeybta hoose waxaad ku arkaysaa sadarka labaad in ay leeyihiin xabad joojin. Marka xabad joojintii habeen hore ay codsadeen, isla iyagu ay jebiyeen xabad joojintii. Raalli ahaada, maba hadli karaayo. Xabad joojintii shalay ay dalbadeen haddana ay jebiyeen bay hadda dalbanayaan. Marka nimankii BSF ta waa laga adkaan waayey. Ciidamada dagaalamayana waa kuu sheegay aniga, BSF ta ciidamadooda lamber 1 Cusmaan Maxamuud baa u badan, Bahdir Rooble iyo Biciidyahan qolada la yidhaahdo. Lamber 2 waa Digil Mirifle iyo Jareer Weyne. Lamber 3 waa Xawaadle iyo weye. Marka kollay sawirada dagaalada inaa aragteenaan umalaynaa, haddaa aragtiin waa idin tusayaa. BSF ta dadka u dagaalamaya waa isku dhaf. Qaar baa hadda waxay leeyihiin Jareer baana soo weerartay. Bal waan idin tusaaya insha Allah. Waxaan rabaa BSF ta inaa xalay oo dhan waa qandhana, anay qandha ay wareerisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sawirada aan idin tusaynaa bal fiiriya. Dadkan waa dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo BSF ta u dagaalamaya. Maujeedaa ciidamadan Maraykana tababaray, isku dhaf waayo, way isugu jiraan nooc walba. Waa kaa, waa dad ma arkayse Puntland macnihii asalkoodu aanu ahayn. Marka BSF ta waa ciidamo federaal ahaan loo dhisay, Cumar Cabdirashiidaa dhisay ciidamo federaal ahaan sida Danab. Hadda Danab markaa Baledogle aad tagtid, dad baa qabiil ka dhigaya. Baledogle haddaad tagtid maanta, ciidamada Danab waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Raxaweyn, waxaa ku jira Dir, waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira beesha shanaad. Marka Danab federaalku Maraykanka u dhisay si argixisada ay la dagaalamaan, gobollo walbana waa laga dhisay. Marka Puntlandna saas oo kale waayo. Marka qofka dhahaya Amiin, ciidamo aan deegaanka u dhalan baa BSF u dagaalamaysaa. De ciidankan asalkiisaba federaal ahaana loo dhisay, federaalkana qolo ma ahan, Soomaali walbaa ku jiri karta. Marka warqadda ay soo saareen Puntlandna waa sidaasi. Xabad joojin bay doonayaan. Xabad joojinta laakiin khiyaanaa ku jirta ay rabaan. Tabar baa macnihii meesha dhigtay. Shalay markii xabad joojinta ay dalbanayeen, rasaastaa ka go'day. Sidoo kalena goobihii ay ku sugnaayeen Gallan iyo ayaa la duqeeyey. Shacab uma nixin, naftooday u yaabeen. Marka rasaasta shalay xabad joojinta intay socotay, wadahadalaa furmay markay dhaheen, lix gaari oo waaraad ah ayay direen Garowe, ay ka direen Boosaasay u direen. Lix baabuur waaraad oo rasaas wadda iyo gaari BM ku rakiban yahay. Baabuurtaasi rasaasta waday markii ay soo dhaqaaqayeen, BSF ta koray kala socotay, waayo BSF ta diyaarado ayay ku dagaalantaa, daroon. Iyagoo xafiisyadooda ku jira ayay ciidamada sawiraan, bartaasay ka liishaan. Marka dhaqdhaqaaqooda, maadaama BSF ta sirdoon ay u badan tahay, dhaqdhaqaaqooda waa lala socday, waa lala socday. Markii ay soo galeenna rasaasta waa tii ay bilaabeen. Marka idinku dheerayn maayo. Lix baabuur markay usoo degtay, iyaguna xalay waxaa usoo degay laba doon oo hub ah qolada BSF ta iyo ma arkayse macnihii jaad ama qaad. Marka isla markaas Deni wuxuu wacay Cumar Maxamuud, wuxuu ka dalbaday taangiyada in la siiyo si uu ugu garaaco BSF ta. Way ka diideen. Ciidamana wuu dalbaday, way ka diideen. Wadadii la mari lahaana markaa wixii ka dambeeyey, marba haddii balla xabad joojinta ay jebiyeen, qabiil ahaan baa loo gooyey Qardho iyo Boosaaso. Nimankan Bahdir Rooble ayaa wadada fadhiistay. Cali Saleebaankan hubkooda way soo qaateen. Marka dagaalkan ma istaagayo, mana dhowa. Haddii hadda uu istaagana uu daba dheer yahay, qabali buu lugta la gelayaa, wuuna la galay. Marka dagaalka hadda dadka dhahaya BSF ta xarunteedaa la qabsaday waa been. Aniga BSF uma hadlaayo, laakiin ka wariye dhexdhexaad ahaanaan u hadlayaa. Meesha ay kala joogaan waa kuu sheegay. Ciidamada Puntland waxay joogaan barta loo yaqaano Jiira Garoob. Makaa dhumaysaa? Qoyan makaa dhumaysaa? Jidka 30-ka meesha ay ka kala joogaan, Qoyan iyo Jiira Garoob iyo Saddex Xidigood, meeshaasi waxaa hadda ku sugan ciidamada Puntland. Ciidamada BSF tana jeexdinta oo dekadda afkeeda ah u dhow ayay ku sugan yihiin. Dekeddana waxay u sheegeen qofkii kasoo nuuxsada madaxiisaa maqan, qofkii kasoo nuuxsada madaxiisaa maqan. Faysal Yaris, jasaaka Allah khayr. Aniga waa xanuunsanahay, laakiin dad baaba hadda xabadii ay ku socotaa, qaarkood ay dhimanayaan, qaarkood dhaawac dhiig bax ay u dhimanayaan. Marka ani hadda waaba caafimaad qabaa, laakiin qofka dadka inaan warka deeqsiino waayo xaqiiqada jirta. Dadkii hadda way qaxayaan si aan hore loo arkin. Aniga marka ra'yigaygii haddaan ahay Aadan maantay, shacabka Boosaaso ku sugan haddii la idhaha maxaad kula talin lahayd, waxaan kula talin lahaa shacabka Boosaaso ku sugan kasoo wada baxa. Qofkii kasoo bixi karaa laga soo baxo meeshaas. Hadda ayaa la isu hub dalbaday, taangiyaa la isu raadsanayaa, macnihii hub casriyaa la isu dalbaday. Dagaal ma dhowa. Nimankii Sawaaqroon ee Gaariwaa way soo socdaan, macnihii way soo lugeynayaan gurmadyo. Bahasha waxaa weeye way sii fog tahay. Marka ujeedadayda maan dadka inaan barakiciya maahan, laakiin shaxda meesha taallaa waxaa weeye in lagu kala baxaa ka go-an Deni.
Nimankan reer Diyaanana in iyagu la qabsado oo la laayo ama in ay macnihii bartooda joogaan, iyagana sidaasaa ka go-an. Marka mar hadday sidaasi tahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ee ku sugan Boosaaso, ma iyo maxaa, qof walba oo ka bixi kara ha ka soo baxaan dhihi lahaa aniga. Hadda maalin ay nabad noqotay waa lagu noqon karaa haddii caafimaad aa qabtid. Marka walaal baa dhowr jeer isoo wacay, in badan kuma sii jiri karo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Macallin, waan ku salaamay, subax wanaagsan, sabax alkhayr. Wallahi horta ayaan darar weyn waaye. Ana xala markaa soo qoraysaa dhehaysay ninkan intay waxaan dhicin ka hor qoraala soo qortay aa dhahda dadkan rasaasta ka go'day balaayay bilaabi raba. Maxaa is dhahay macalinka maanta maxaa wax kale mu maqan. Waana iska seexday Afrika xilli dambe ahayd. Haddaanba kaadi usoo koo xiran fiiriyey waaba dagaal kale. Marka runay ahayd rasaasta ka go'day saa sheegto waa.
Maxaa kula talin lahay dadka Boosaaso ku sugan?
Wallahi Horta ninka shacabka masaakiinta waxba ma galabsan, waayeelaa jiro, dad xanuunsanaa jiro, dad macaan qabaa jiro, dad curyaanaa jiro, caruuraa jirto, waayeelaa jiro.
Shacabka.
Dani waxa shaqadiisa ma aha. Dani waxaa u cad 16-ka wax kale uma socdo, ama in hal degan doorasho laga dhiga ama 16-ka kursiyo xoog ku maqoonay, laakiin eedaa ka raaci doonta eed. Waana la foolxumeeyey, foolxumadiina wuu ku dhacay, doorasho uu ka qayb geli karana hadda malaha. Soomaali dhan waa aragta. Hadda maxaa faa'iido u yaala? Magaciisa waa halaawe.
Okay, siyaasadda waan isla baranay. Deni maanta hadduu madaxweyne isu sharax, ma la dooran doonaa Soomaaliya mise?
Laa ilaaha illa.
Mise?
Kuwaas kuwa soo saartay xataa ma dooranayaan, waa laga kala tegay. Maxaa yeelay nin wax maqlaya maaha, majnuun haddaa maqasho isaga waa. Maxaa yeelay nin magaaladii ganacsiga xudunta u ahayd Soomaaliya oo dad fara badan oo dhibaatooyin oga cararay Soomaaliya ku qaxay uu balaayo ka bilaabay, wuxuu moodaa marka inuu isla saxan yahay. Hadda waxaa maqlaya asaga iyo ninka la dhahaa Galan maal lahaa oo ninka Zanzibaarka kale ah oo xoolaha Cali Saleebaan uu sheegta ama uu sheegata waa umalaynaya dadkiisaa la qaxinaya Boosaas. Waxaa laleeyahay gub. Waxaa soo wada waa ninka laleeyahay wasiirka maaliyadda ii sheeg magaciis ina Abgaal Garowe muu ka bilaaba fidnadaas. Caqliga inuu shaqeeyo waa qabyaalad. Waa hadda wax lasoo wato waa ciidan reereed uu soo watay oo hub intaas wata. Marka ilma Diyaana maxaa u diidaa inay hubkooda haystaan? Nin walba qabiilkiisa hub haysta, reemaad hub ay haystaan, waxay u taalaa Gaalkacyo. Hadda weli waxaa sii dhiman niman Siwaqroon la dhaho oo dani ciil u qabo. Wallaahi oo billaahi hadday ku saan sii socoto beelaha bariga dejiya way tashanayaan dee. Xoolahooda waa laga qaatay. Dani xoolaha intuu ka qaato wuxuu ku dhisanayaa maxaa la Garowe meelahaas uu geeyey.
Aad.
Wax walba waa loo diiday, caafimaad waa loo diiday, haddana dagaal ugu sii daray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waxaan ku dari lahaa aniga shakhsiyadaydii, magaalada Boosaaso ma lagu kala dhammaan doono dagaalkana. Hadda waxaan ogahay aniga haddaan nahay warbaahinta SMC, raalli ahaada, abaabul inuu jiro, uu ka jiro Nugaal, isla Garow nafsadeeda inay ka bilaabato in la rabo, oo Siciid Cabdullaahi Deni inta uu Boosaaso ku mashquulsan yahay Garowe in lagu bilaabo qorshe noocaasaa socda. Meeshaasi nabad kama soo dhowa, baashaan way daba dheer tahay. Wa imaa reer Diyaana in meesha laga saaro, wa imaa Deni in meesha laga saaro. Odayaashana go-aano culus inay soo saaraan baa maanta looga fadhiyaa sida qorshaha uu yahay. Go-aanadaasi oo ah in macnihii Deni ay dhaawici doonaan. Kolley waxay soo saaraan waa sugaynaa. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Magaalada Boosaaso meelahaasaa la kala joogaa. Shacabkana waxaan ugu baaqi lahaa aniga ra'yigaygii, qofkii kasoo bixi kara berri hadday nabad noqoto waa ka bixi kartaaye, waa ku noqon kartaaye, kasoo bax. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gooblaweyna waay gantan iyo naay gabyaan gaagaabka reer ida gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyo naay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hune.
Reer Garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey. Reer Goolow, reer Gaashaan Bishaar, reer Aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin Buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waay gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino goor horaay.